Waxaan kala soo hadlayaa laamiga Nasiib Buundo ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo caawa olole nadaafadeed oo ballaaran ay ka sameeyeen madaalayaasha ururka haweenka ah ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadda waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Shibis iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, iyadoo olole ballaaran oo si wadajir ah maamulka iyo degmada iyo sidoo kale shacabkii degmadaba si wadajir ay u nadiifinayaan laamiga Nasiib Buundo ee degmada Shibis, kaas oo dhowaanba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xarag jaray isagoo laamigan dhowaan la dhisay. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka haweenka Safiya Maxamed Cali ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed ee caawa madaalayaasha ururka haweenka degmada Shibis ee ka sameeyeen laamiga dheer ee Nasiib Buundo ee degmadaasi kala qaybiya.
Waxaa caawa reer Shibis noo suurto gashay inaan nadaafad guud aan ka qabanno laamigii cusbaa ee Nasiib Buundo. Nadaafaddaas kaliya kuma ekee, nalayntana qayb ahay ka ahayd. Waxaan rabnaa inay reer Shibis ku ciidaan ciidda waddooyin nadiifa iyo aftiin. Marka waxaan leeyahay mahadiha ka gaadho guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laamigan noo dhisay oo aad u qurux badan. Marka nadaafadeedii iyo naleynteedii ayaan ku howlannahay. Waxaan leeyahay reer Shibis ku ciida ciid caafimaad leh, ciid amni ah, ciid nabad iyo caano ah. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo mahad gaara u soo jeedinayaa guddoomiyaha degmada Shibis iyo ku-xigeenadiisa oo nagu horkacayay caawa nadaafadan aadka iyo aadka u qurux badana. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo sheegay in ay tilaabadan horumarka ah ay laba jibaari doonaan, dhowaanna laamigan dheer la nalayn doono oo loo soo wado nalalkii soolarka ahaa oo maamulka gobolka Banaadir uu soo wado.
Marka hore, marka xiga, waxaan u mahadinaynaa dadkeena volunteerka ah ee nagula shaqeeyey nadaafadda degmada inaan quruxsanno. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adaheena amnigo, nabad sugiddii, booliiska. La'aantood ma jiri laheen shaqada aan maanta qabanayno. Waxaa u diyaargaroobaynaa iidda. Haddii saacadaha la soo gaaro, waxaa la dhihi jiray 27-daa la gaaray, saas daraaddeed ha layska ilaaliyo, aryaa bannaan loo soo bixin. Laakiin maanta waxaan maraynaa inaan u fikirno inaan nadaafaddii iyo sida loo iideysan lahay aan ka shaqayno. Waxaan leenahay Reer Shibis haddaan nahay, guddoomiye ku-xigeenka amniga garabkayga taagan, xogayihii degmada garabka taagan, guddoomiyihii ururka haweenka, guddoomiye waaxeedyadii iyo dhammaan Reer Shibis uma kala harin. Waxaan u diyaar garoobaynaa iidda. Waxaan wadnaa inaan nalayno. Guddoomiyaheena gobolka waxaan ugu mahad celinaynaa inuu laamigaa noo dhisay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa inuu solar noo diyaarinayo, laami qurux badan, bulsho qurux badanna noo diyaariyey. Marka waxaan leenahay wixii guddoomiyahe nagu hogaamiyaan wadnaa. Waxaa kaleeto amaamiirtan iyo shaqadan qabanayna nagu hogaaminayay guddoomiyaheena degmada. Waa siyaasadda guddoomiyaha degmada uu ku hogaaminaya degmada. Waxaan leenahay Shibis ha guulaysato, nabad ku iida, sharaf ku iida, iid wanaagsan.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, laamiga Nasiib Buundo ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir.